Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii sanadka uu xilka hayay. Mudanaha ayaa sheegay inay deegaanka ka hirgeliyeen mashruucyo badan oo muhiim u ah bulshada deegaanka.
Baarud, waa mahadsan tahay. Muddadaas bil iyo sanadka ah ee aan meesha joognay, dhaqaale xumo waddanka oo ku jiro iyo mataqaanaa dhibaatooyin badan oo kala guur ah, dowlad baxaysa, dowlad soo gelaysa, madaxweyne cusub ayaan ku soo beegannay. Marka tallaabsigii aan filaynay iyo heerkii aan filaynay wax uma dhaqaaqin, laakiin iyadoo saas tahay haddana wax maanta aan ku naaloon karna yaa inoo qabsoomay. Xagga biyaha iyo biyogelinta aan dadka deegaanada biyo la'aanta ah ay ka jirto ama qolooyinka doonaya waraabka beeraha, ilaa 18 ceel yaa inoo suurta gashay ilaa iyo hadda. Waxbarashada iyada lafteeda xoog badan baan saarnay. 300 oo macalimiin ah oo hadda arday ah oo dhiganaya jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan ee waddanka ka dhiganaya ayaa hadda aan filaynaa in sanad iyo bar ilaa 2 sano gudahood ay soo baxaan, isla markaana wax weyn ka taraan macalin la'aanta ba'an ee ka jirta deegaanka. Xagga beeraha inaan dadka ku hanuunino aad iyo aad bay iyaduna mataqaanaa wax weyn nooga qabsoomeen. Ilaa dhowr ceel oo waraabka beeraha keliya loogu talagalay ayaa ilaa ay haatan noo qodan. Kuwo kalena insha Allahu tacaala waa sugaynaa. Dadkii waxaad moodaa inay ku hanuuneen oo ay qaateen mabda'a ah in reer guuraannimada xilligan hadda la jooga ee isbeddelka cimilada adduunka ay ka jirto aynan sidii hore loogu wadi jiray aan loogu wadi karaynin, oo ay daruuri tahay in ay beero fashaan.
Sidoo kale Mudane Cadow ayaa faahfaahiyey halka uu marayo dalab ay dhowaan dowladda dhexe u gudbiyeen isaga iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Koonfurta Wajeer ay ku codsanayeen in deegaanka Koonfurta Wajeer u qalmo county gaara.
Guddiga wadahadallada qaranka fadhigiisu yahay Nairobi waan hortagnay, waan u gudbinay dacwadda ah in Wajeer South ay u qalanto inay county gooni ah oo ismaamul gooni ah ay u qalanto. Waan u gudbinay, aad bayna ula yaabeen markii aan uga warannay xogta ka jirto deegaankaas. 22,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ay degan yihiin 350,000 oo qof ugu yaraan, oo hal qof oo xildhibaana uu ka soo gelayo, waa dareemi karaysaa. Marka mar walba oo xuduudaha la kala jaraya ama lagu biiranayo kuraasta baarlamaanka, Wajeer South waa laga qadin jiray. Marka dadkan waa dad mathalaad ku filan aanan helin laga soo bilaabo 1963-kii ilaa maanta. Khayraadkana waxaa lagu kala qaybiyaa iyaduna inta deegaan ee baarlamaanka laga soo doortay waddankan, saasa wax lagu qaybsadaa. Marka inta ka baaqatay waad garanaysaa Wajeer South, isla markaana maalgashigii ka imanaya countigii oo aan saluugsannahay iyada lafteeda waan u bandhignay. Marka in maamulkii loo soo dhoweeyo dadkii Wajeer South oo dhabtii mathalaad ku filan xagga baarlamaan aanan helin, oo xitaa wararka xitaa ay ku yar yihiin. Marka dacwadaas iyada way socotaa. Mar dhow sharcigaasi waxaa la horkeen, dacwadaasi ama doodaasi waxaa la horkeeni doonaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa ka doodi doono. Ka bacdina waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in la mariyo, madaxweynahana uu qalinka ku duugo haddii.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.